Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Shirkadda Fly Dubai ayaa wajahaysa laba daran mid dooro, kadib markii xukuumadda Somaliland ay si toos ah ugu sheegtay maanta in haddii ay u hogaansami weydo amaawiirta kala duwan ee xukuumadda Somaliland, in gebi ahaanba ay waayeyso fursadaheeda ganacsi ay ku timaado madaarka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo ballan qaaday in ay gebi ahaanba hawada ka saari doonto shirkadda Fly Dubai haddii ay u hogaansami weydo amarada dowladda federaalka Soomaaliya, dadka imanaya magaalada Hargeysana ay weydiin weydo nidaamka danabaysan ee e-visa. Dagaalkii qarniga ayaa ka dhex biloomay shirkadda Fly Dubai, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku dul istaagi doonaa faa'iidada, khasaaraha iyo sidoo kale cidda ugu dambeyn ku guuleysan doonta dagaalka iyo cidda ay shirkadda Fly Dubai u hogaansami doonto dhammaan amaradeeda kala duwan iyo xogo badan oo kaa qarsoon. Daawade, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqa asxaabta daahda furan ee halkan ka socda xogaha dhammaan cere adag. Soo dhawaada mar kale. Magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland, shacabkeedu 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxay wajahayeen qorsho la yaab leh oo ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qoyska hogaamiyaha talada dalkaasi haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee filada fadhiya, ay rabaan inay ku urursadaan lacago dheeraad ah oo ay rabaan in ay ku sameeyaan arrimaha la xidhiidha doorashada soo socota bisha May. Kuwaas dabcan dhammaantood waxyaabaha la yaabka leh ee sida weyn guud ahaan dadku ay u baraarugsan yihiin ayaa ah in hadda ay tahay in dadku ay ku baraarugeen dhammaan dhibaatooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya rabto in ay samayso. Xataa dad kale oo reer Soomaaliya ah ayaa sheegay in nidaamka e-visa uu yahay nidaamka e cagaf oo la rabo in shacabka Somaliland ee ka imanaya qurbaha lagaga qaato lacago baad ah. Haddaba shalay toole shirkadda Fly Dubai waxay si rasmi ah u shaacisay in ay iyadu aqbashay go-aankii wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, una hogaansatay amarkaasi, kaasi oo dhigayay in muwaadiniinta Hargeysa ku socda ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka qaadan karaan nidaamkooda e visaha, ama sidoo kale on arrival ba ay ku iman karaan oo aan la weydiinin marka airportada kale ee daafaha dunida ku yaalla ay joogaan. Dabcan warkaasi baraha bulshada ayuu ku faa'iiday, isla markaasna warkaas si weyn ayaa uu baraha bulshada u qabsaday, isla markaasna waxay u muuqatay guul hordhac ah oo ay gaadhay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo dabcan u muuqatay in si weyn shacabka Somaliland ay soo wada dhaweeyeen, isla markaasina ay ku tilmaameen in ay tahay guul masiiri ah oo mudan in lagu hambalyeeyay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, maadaamay guul masiiri ah dabcan ka gaadhay oo hordhac ah sida ay dabcan shacabka Somaliland u fasirteen. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dabcan saaka tobanadii soo saartay warqad cad oo hanjabaad ah oo dabcan si toosa lagu socodsiiyey shirkadda Fly Dubai ee laga leeyahay imaaradda Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Warqadda waxyaabaha la yaab kale ee ku xusnaa waxaa ka mid ah in shirkadda Fly Dubai haddii ay u hogaansami weydo amarka wasaaradda duulista iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba waayeyso in ay soo caga dhigato, ama sidoo kale warqadda ogolaashaha gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya kala noqon karto. Dabcan waa arrin marka sideeda loo eego saameynteeda leh, islamarkaasna shacabka Somaliland aad bay ugu falceliyeen. Waxay ku tilmaameen in qorshahaasi uu yahay mid la rabo in shacabka Somaliland lagu ciqaabo oo ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka raadinayso nafis iyo weliba sidoo kale awood dheeraad ah in ay dabcan isgeliso, maadaama ay in badan ku taamiyeen hirgelinta nidaamka e-visaha ee casriga ah ee danabaysan. Haddaba xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda duulista ee Somaliland ayaa iyaguna markoodii ka jawaabay oo sheegay in haddii shirkadda Fly Dubai ee laga leeyahay dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay u hogaansato shirkadaas iyo amarkaa kasoo baxay xukuumadda Villa Soomaaliya, ay dabcan xukuumadda Somaliland ka mamnuuci doonto in ay garoonka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay timaado. So halkaas markay marayso xaaladdu, Fly Dubai waa ku jaq. Fly Dubai waxaa laga rabaa inay go-aan qaadato. Ma waxay u hogaansami doontaa warka ka yimi magaalada Muqdisho, mise waxa ay aqbali doontaa go-aanka yimi xukuumadda fadhigeeda iyo Hargeysa? Dabcan Soomaaliya ma lahan ciidan cir, sidoo kalena ma laha sharciyada ay ku maamusho, laakiin dabcan waxyaabaha haystay keli ah waa inta yar ay hawada maamulayso. Somaliland dabcan shacabkeeda waxay dalbanayaan in tallaabo dheeraada qaado, ay soo keensato nidaam cusub oo hawada ku maamuli karto oo.
Oo ay dabcan hawada ku khalkhalgelin karto. Sidoo kalena waa inay awood u yeelataa inay saaxiibadeeda caalamiga ah sida Taiwan oo kale ay ka caawiyaan adeega nidaamka in Somaliland ay si gaara u maamulan karto. Waa haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu dagaalka dhanka siyaasadda hawadu dhabka yahay. Dabcan qorshayaashaasoo dhan xukuumadda Somaliland shacabkeeda kula talinaya. Xataa ganacsadaha weyn ee Axmed Ismaaciil ee shirkadda World Remitska leh shalay soo ilaa maanta qoraale isdaba joog ah u qoray. Qoraaladaasoo dhan wuxuu ku leeyahay waa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaadaa tallaabooyinkan isdaba xiga, isla markaasna ay go'aansataa in dagaalku uu dhab yahay oo aanay meeshan oolin jixinjix ee si toos ah la isu wajahaa, isla markaasna xoog, xeelad, tamar, farsamo intaba wixii aad awoodo aad dabcan. Haddii kale dowladda Soomaaliya haddii ay ku guuleysato dagaalkaasi dhanka hawada, waxay awood dheeraada u yeelanaysaa inay gebi ahaanba jaangoyso cid kastoo imanaysa Hargeysa. Sidoo kale qof kastoo Hargeysa imanayana waa inuu Xamar soo maraa. Waa qorshayaasha ay rabto in dowladda Soomaaliya ay dabcan hirgeliso, isla markaasna ay sida weyn u meelmariso. Haddaba saaxiib, si gaar ah waxaan kuula wadaagi doonaa muuqaalada dabcan dareenka shacabka Somaliland ee ku aadan arrintan.
Arrinta e-visa ee diyaaradda Fly Dubai xukuumaddu kuma ammaana. Waxaan ugu ammaanayaa oo ammaantaa mutaystay dadka reer Somaliland ee qurbaha ka tegaya, kuwaas oo iyagu raaci waayey diyaaradda Fly Dubai kadib markii ay raaceen diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu aan weydiinaynin wax e-visa lagu magacaabo. Haddaba dadkii reer Somaliland ee qurbaha ka tegayay, aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Idinkaa maanta qarankiinii la baxsaday. Xukuumaddu ma sheegan karto guusha arrinta la xidhiidha e-visaha. Markii dadkii qurbaha ka tegayay gebigooduba waxa ay wada raaceen oo ay isticmaalayeen diyaaradda Ethiopian Airlines, taasi oo korukac ballaaran amaba dakhli aad iyo aad u badan ka samaysay Somaliland, halka ay ku khasaartay boqolkiiba waxaa lagu soo warramayaa 30 diyaaradda Fly Dubai. Fly Dubai markii dadkii reer Somaliland ay raaci waayeen, waa taa bedeshay. Ethiopian Airlinesna aad bay ugu faa'iiday. Markaa diyaaraduhu waa ganacsato, nin kastaa dantiisu eeganaya. Markaa dadka reer Somaliland ee qurbaha ka tegay labadii toddobaadii ugu dambeysay ee e-visaha awgeed Fly Dubai iskaga joojiyey ee Ethiopian Airlines u raacay, waxaan idin leeyahay waad guulaysteen, waddankiina waxbaad u tarteen, lacag baad ku celisaan haddaad tihiin qurba joogta. Geesta kalena dalkiina marka uu idiin baahan yahay agtiisa ayaad ka muuqataan. Si kastaba ha ahaatee, haddaba waa in xukuumaddu ay ICAO la hadasha oo ay la xidhiidhaa, sababtoo ah xeerka caalamiga ee Chicago Convention waxa uu dhigayaa in ciddii dhulka maamusha iyo biyuhu ee xataa lama kala saarin, baddii, leygii lama kala saarin, haradii lama kala saarin. Ciddii biyaha iyo dhulka maamusho ayaa cirkana maamulaysa, saasaa ku qoran. Marka waxaan rajeynayaa xukuumaddu inay doorkeeda qaadato oo ay tagto magaalada Montreal. Waxay ku taallaa dalka Canada, gaar ahaan magaalada Montreal ee gobolka Quebec bay ku taallaa. Inay xukuumaddu halkaa iska xaadirso